Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal YouTube-ka Wararka Soomaalida, qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah: waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya ee salka ku haya arrinta badda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka uu kaga hadlay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya kadib go-aankii kasoo baxay Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qoraalkiisa uu uga hadlay shirkii London ee shidaalka Soomaaliya, isagoo dowladda ka dalbaday inay sharaxaad ka bixiso islamarkaana shacabka la wadaagto xogta shirkaasi oo aan weli caddeyn, sida uu sheegay. Haddaba qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa u qornay sida tan: Anigoo ka ambaqaadaya war-saxaafadeedka uu xisbiga UPD ka soo saaray muranka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaan soo dhoweynayaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ka jawaabidda cabashada Kenya, waxaana sidoo kale xoojinaya in Soomaaliya ay xaq u leedahay gacan ku haynta, ka talinta iyo go-aanka gaarista sugnaanta xuduudaheeda iyo kheyraadka ku jira. Iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay weli sugayaan in sharaxaad dhammaystiran oo ay ku qancaan laga siiyo xogaha dhabta ee ku saabsan arrimaha sahminta shidaalka, waxaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya usoo jeedinayaa inay shacabka Soomaaliyeed la wadaagto xaraashkii London 7dii Februari ka dhacay ee shidaalka ku dugan badaha Soomaaliya. Waxaa laga maarmaana in la muujiyo siyaasad ku salaysan deris wanaag, nabad iyo xasilooni kula noolaasho wadamada deriska, iyadoo la eegayo xiriirka dhaqan iyo dhaqaale ee ka dhexeeya shucuubta dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ku baaqayaa in xaaladda diblomaasiyadeed ee hadda taagan la dejiyo, lagana warsugo maxkamadda caalamiga ee dacwadda hortaalo. Dhanka kalena, xisbiga Wadajira ee uu hogaamiyo mucaaradka weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo go-aankii ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya hadalkii kasoo yeeray dowladda Kenya ee ku aadanaa badda Soomaaliya iyo weliba muranka ka taagan. Xisbiga Wadajir waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay wadajirka iyo weliba difaacidda qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in weli ay raadinayso dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wafdi sare uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maalintii Sabtida aheyd u duulay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga kadib casuumaad rasmi uu ka helay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka u raacay Sacuudiga, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in wafdiga Soomaalida Sacuudiga kaga qaybgeli doonaan shir muhiima. Warbaahinta Khaliijka ayaa sheegtay in booqashadan ay timid xili ay xukuumadda Riyaad ku fikirayso inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo isku haya arrinta howlaha shirkadda DP World ay ka wado degada magaalada Berbera ee Somaliland, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay meel kaga dhaceyso qarannimada iyo madax banaanida dalka. Xumaanshaha xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa yimid kadib khilaafkii dalalka Khaliijka oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo ah, kaas oo ka cadhaysiiyey Imaaraadka Carabta oo ay ishayaan dalalka Qatar oo lagu eedeeyey taageerada kooxaha argagixisada. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen YouTube-ka Wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan subscribe dheh, share iyo weliba comment ha iloobin. Waadna mahadsantihiin.